Nawaadiri min karaaha taqada annaasu jiila bacda jiilin wakhulifat alnujuumu kamaa taraaha taqadama saaxibu altawraati Muusa waawqaca fi lkhisaari man iftaraaha faqaala rijaaluhu waxyun ataahu waqaala alaakharuuna bal iftaraaha wamaa xajii ilaa axjaari beytin kauusi alkhamri tushrabu fii duraaha idaa raajaca alxakiimu ilaa xijaahu tahaawana bisharaa'ici wasdaraaha. Wuxuu leey halkani mushtari iyo zuxal. Zuxal waa taqaanaa, xidig leeye. Almushtarina waa xidigka Soomaalida cirjiirka ay tiraada wey. Labadaa hadday xiriir saxaystaan, dadka wax eegaya hurdada habeenkii bay ka kiciyaan buui. Quruuntii aadamuhu jiilba jiil buu raacay, xidigihiina halkoodii bay taagan yihiin. Horey waxaa u tegey Muuse oo Towraad watay. Ninkii dadkii sheegtay Towraad diin bay ahayd tirina, dad khasaare oo been abuurtay bay ahaayeen. Raggii isaga ka dambeeya waa waxyi baa u yimid bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen waa been Muuse samaystay. Guri dhagxan oo Maka la yidhahda xajkaan u xajiyaayey, khamro la cabay waxba kama duwana. Ninka caqligale caqligiisa hadduu dib ugu noqdo, tahaawana bisharaa'ici wasdaraaha, diimahoo dhan waa fududaystaa waana xaqiraa wey. Ninka waa Abulcala Almucari. Ninbaa u jawaabayoo culimmada ka mid ah, shucaradii ka mid ah, Abu Jacfar Albajaa'i Zawzani la yidhaahdaa caayo, wuxuu yidhi: kalbun cawaa bimacarati Nucmaani lamaa khalaa can ribqati aliimaani, amacaratu Nucmaani maa anjabti akhrajti minka macarata alcumyaani. Wuxuu yidhi waxaa eybaa ka soociyey buu yidhi meeshii Mucara la dhihi jiray ee reer Bani Nucmaan ay degaan. Markii xariggiisa iimaanka iyo islaamnimada uu qoortiisa ka siibay buu halkaas sida eyga ka soociyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi reer Nucmaan meesha Macaree degtaani waxba maydaan dhalin buu yidhi, wax fiican maydaan dhalin. Markaad kan soo saarteen indhoolkan qalbiga iyo iimaankaba indhahabala markaad soo saarteen. Ninkaasaa ka hadlay masaladan oo wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'ina casjadad hudiyat maa baaluhaa quticat fii rabci rubci diinaari, taxakumun maa lanaa ila asukuuta canhu wanastajiiru mawlaana min annaari. Wuxuu yidhi gacan la yidhi 500 baa magteedii tahay oo rubucu diinaar haddana loo goynayo, taxakumun. Riwaayadka qaarkood waxaa laga wariyaa tanaaqudun, waraan isqaban karin weeyo, inaan iska aamusno muuyo wax noo furan ma jiro, Ilaahu naar naga badbaadi. Markaa nin baa u jawaabayo, wasaxiixu riwaayaadka marka la isku celceliyey Imaamu Shaafici kuwa sheegayaay waa khata oo Abulcala Almucari baa ka dambeeyeyba. Ninka u jawaabay waa qaadigii mashhuurka ahaa ee qaadi Maaliki, qaadi Cabdilwahaab baa wuxuu yihi: qul lilmucari caarun ayumaa caari, jahlulfataawaha wa can thawbi tuqaa caari, cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhayaanati fafham xikmata albaari. Qul lilmucari waxaad ku tiraahdaa caarun ayumaa caari, ceeb waxaa ahoo ceeb ugu filan jahlulfataawaha wa can thawbi tuqaa caari, inaad jaahilna tahay, alla kacabsi afkaaga aad ku haysatana aadan lahayn. Cizulamaanati, sharafta ammaanadu ay leedahay, aklaaha baa qaali gacanta ka dhigoo 500 gaarsiiyey. Wa arkhasahaa waxaa qiimo tiray dullulkhiyaanati. Fafam waxaad fahantaa xikmata albaari, alla xikmada meesha ku jirta uu sheegay fahan. Xikmadda qaadi Cabdilwahaab uu tilmaamay nabigaa ishaaray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: lacana allaahu saariqa yasraqu albaydata fatuqtacu yaduh wa yasraqu alxabla fatuqtacu yaduh. Xarig buu xadi, lacanadii ha ku dhacdo. Xarig muxuu yahay? Xarig buu xadi oo saasuu sharafta isaga dili, markaasaa gacantiisa la goyn. Ukun buu xadi, bal ukun muxuu gacantiisa u khasaarin? In waxa khasaariyey dulliga ay tahay. Qaar baa waxay yidhaahdeen shariicadiinna islaamku nin tuugo waxyar xadayna gacan hala gooyey tiri, ninkii wax dhacay ee wax boobay ama bannaanka cad gaf intuu siiye la cararayna hala gooyo mayna dhihin. Kuwanaaba waxay qaadeen ka culusyo ka dembi badane, kii dembiga yaraa maxaa loo gooyey? Shubhadaasina waa dhowaan maalin dhaweytaan aqriyaye, iyadana waa mid qadiim oo qarnigii shanaad iyo qarnigii afraad bay ku abtirsataa, 1000 sano ka hor war la keenay buu ahaa, wax cusub ma aha. Culimadu markay ka hadleen waxay yidhaahdeen waxani waa laba arrimood. Sideedaba boobka iyo dhacu nin laga tabaroon yahay buu gaar ku yahay, dadkao dhan ma saameeyo. Ninku ninuu ka tabaroon yahay buu boobaa ama dhacaa.
Saa darteed mushkiladdu mushkilad mujtamac oo dhan wada haysata maaha. Midda labaad, badanaa wuxuu dhacaa meelaan maamul iyo kala dambayn iyo awood dowladeedii ka jirin bay dhacdaayo, wakhti kasta iyo goob kasta ma dhacdo. Tan saddexaadii, ninka wax boobay ee dhacay waa nin la arkoo markhaatina waa loo heli karaa, oo yaa tol ahay iyo yaa islaamana waa la dhihi karaa, siyaab badan baa la ysaga dhicin karaa. Ninka tuuggaan laakiin waktina kuma koobna, qofnana ma bariyo, caddaynaya markhaatina looma helo. Habeennimo iyo xilli qarsoon buu dalaq soo dhahayo, kii madaxdii buu xadi, oo kii qabiilka badnaa buu xadi, oo kii ciidanka lahaa buu xadi, oo wuxuu xadi xilli dowlad jirta iyo xilli la yahayba. Nin wixiisii caddaysan kara oo xaq ku soo oogi kara oo meeluu u raaca garan karana ma laha. Saa darteed baashani waa ka khatar badan tahay bay yihahdeen. Dadkao dhan bay saameyn, wakti kastay dhici, raad loo raacana ma laha. Kuwan kale wakti kasta ma dhacaan, dadkao dhanna ma saameeyaan, reer cadoo loo raacana iyo meel la iska celiyana way taqaanaa. Aduu tuuga see isaga celisaa? Alaabtii oo maqanun baad aragtay. Saa darteed tuugadu waa dhaqan xumo aada, dhaqan xumo ummaddii oo dhanna khalkhal iyo nabadgelyadii iyo noloshii ciriiri gelisa wey. Mar hadday sidaas tahay, ninkii markuu aaminka ahaa qof qaaliya buu ahaa, laakiin ri weliba shilalka isdhigtaan lagu gowracaaye halkuu isagu isdhigay weeye. Wa tuqtacu yadu saariqi bialaaati sharaa'id. Marka saddexaa sharti haddii la helo in la gooyaaye way fiican tahay. Meel gacan laga gooyeyna tuugo ma saqajaanto. Oota hore idinkaga sheekeynaya xalayo aan lahaa dukaamada dahabka ee furan baa dadku intay eegaan gacantoodana fiiriyaan buu hore isaga socdaa iska dhaqaaqahay, wuxuu yidhaahdaa walle wax lala yaabaa kugu dhici. Hal waabaan weligay ku farxay qof gacan laga goynayo oon goobjoog ka ahaa, halkaa maalin baan ku farxay. Maalinkaana qof dumaray ahayd waxa gacanta laga goynayay, aadna way u cabaaday. Wax kale uguma farxine, tuugadii waxay la gaartay bil Ramadaan bay ahayd oo la sooman yahay. Meeshay wax ka xadayna masjidka nabiga ahayd sal allahu alayh ali wasalam. Waxay xadayna dadkii soomanaa ee cumro iyo safar badan ka yimid baa masaajidka qaybtii dumarka ee dhex gasho iska seexday. Manqaskan dahabka lagu gurana way wadatay. Qof jiifo waxoogay kala daatay unbay dhag ka goosataa. Masaajidkana kamera uu leeyahay lagu ilaaliyo. Kuwii meesha santarkaa ka ilaalinayey bay kameradii qabatay islaantooda intay soo kacdo oy kolba qof aada u jiifa raadsato oy ag fadhiisato aayar jag ka siinaysa. Dadku waa sooman yahay, qaarkood waa dad cumriya safar ku yimid, masaajidkii nabigay jiifaan, salaad bay tukadeen, midna waa sugayaan. Iyadana waxay shaqo u timid, safar bay ku timid, waddanka maynan ahayne, waxay u soo safartay kuwaa inay ka gurato. Dad baa loo soo diray tiirasha masaajidka nabiga iyo way tirsan yihiin, mid waliba nambar buu leeyahay. Dadu rag waxaa jira haddaba akhawaad la yidhaahdo. Akhawaadku waa qolyo Afrikaanku ay dhoofiyeenoo reerkoodu ilaahay ugu dhowaadeenoo raga oo dumarka iska dhex socda wey. Reerkoodaa xubintii taranka iyagoo yaryar intay ka gooyeen bay kacbada ku waqfeen. Guryahay leeyihiinoo akhawaad baa la yidhahdaa. Taariikh horay leeyihiinoo dhowr boqoloo sano ilaa 500 oo sano oo wax dhan way soo joogi jireen dadka xaramka saasoo Afrikadan baa xaramkaa loo waqfaa, ilmahooda intay ka gooyaan bay xaramka u waqfaan. Nimankaasaa loo diray si loogu hagaye loo hagayey baa iyadoo iska miyirlo oo wax guranaysa baa dhab la soo siiyey. Markii lagu soo ogay qiratay xaddii laga oofinayey, markii naloo sheegay laga goynayey aan tagnay qisada naloo akhriyey, horta waan ku farxay taa in la gooyo maalinkaas, aadna way u cabaaday. Marka qofkaas saasoo kaleeta ah in gacanta la gooyo allele waa muta midba mid bayba ka sii daran tahay. Saa darteed hadduu rubucu diinaar xado qofkii waa laga goynayaa. Lacagtu waxay ku zaka gashaa dahabka 20 diinaar. 20 diinaar bay zaka ku gashaa. Halkii diinaar imisuu u dhigmaa? Boqolkii misuu uga dhigmaa? Boqolkiiba 20 soo boqolkiiba waxaan u malaynayaa 10% miya mise 5%? Aad u yar wey lacag, aad u yar wey. Adu kunkoo shilin hadduu xada qofku waa ku daaye. 1000 iyo 2000 iyo wax dhan hadduu xado qofkaasi waxaa weeye xadda sharcigu gacanta in la gooyo wey.
Mar hadday sidaas tahay, shardi waxaa ahse min xirzi milihi, iyadoo kaleeta meesha lagu badbaadiyo. Xoolo waliba meel baa lagu badbaadiyaa, lacagta meel baa lagu ridaa, dharkana meel baa dhigaa, xoolaha nool meel baa lagu xareeyaa, gawaarida meel baa lagu ilaaliyaa. Meeshii lagu ilaalin jiray lagu xifdin jiray inuu kala baxo wey. Hadduu lacag bannaantaa la qaado ama gaari aan meeshii xeradii baakinada lasoo dhigin uu xado ama xoolo fooftaan jira uu bannaan ka xado, qofkaasoo kale looma qabto, waa la tacsiiri waana laga dandhabi, laakiin haddii rabana waa la ganaaxi, intiin leego dhaqaalaha lagu ganaaxi, laakiin qofkaasi xaddu sariiqa looma gooyo. Walidaalika nabigana alay salaam waa ki yidhi ninkii beer abuuran u yimaada oo isaga wixii afkiisa uu baahda ka cunaayey, isagoo u baahan oo gaajaysan buu beer yimid, beertii buu galay oo iska gurtay oo afkiisa kaga cunay, waxse kama qaadanin, qofkaa dhib ma laha, waxna loo qabsan maayo. Qofkii waxoogay jeebabka iyo bacaha iyo jawaanada ku ritana waa laga soo qaadi, waana la ganaaxi, waa la ciqaabi, laakiin gacan la goyn maayo. Weli beertu meel bay ku taallaa, laakiin marka la soo gooyo beerta oo meesha midhaha lagu ilaaliya la isugu keenee janiinka carabiga lagu yidhaahdo, halkaa ninkii ka xadan, laakiin wuxuu yidhi oo tamanalmijani rubcu dinaar ay gaartay, gacantaanu goynaynaa. Markaasay xirzu milihaa soo gaartay, intay geedka ku tiilay xirzu milihaa maynan ahayn. Laa milka lahu fiihi, xoolo aad leedahay adiga lagu goyn maayo. Xoolo aad wax ku leedahay, shirkad baad ahaydeen, nin baa shirkaddii wax ka xaday, isna xooluhu wax ku leeyahay, qaybtiisunbaa loo xisaabiye, wixii tacsiir iyo ta'diibna waa gaare, ninkan xooluhu wax ku leeyahay buu xadaye, isna gacan la goyn maayo, si kalunbaa loo ciqaabi. Walaa shubhata, ay shubhata mulkina kuma laha fii maali lmasruuqi minhu, cidda uu wax ka xadayna cid hadduu baahan yahay uu wax ku yeelan lahaa ma aha. Haddaad xoolihii aabbaha wax ka xado, haddaad maanta waxba weyday isagaad biil ku yeelan lahayd. Ninkii xoolihii ilmihiisuu xaday, anta wamaaluka liabiika, la isuma gooyo xoolaha saasoo kaleeta ah. Waxaa kaloo yidhaahdaan qoftu baytulmaalka hadduu wax ka xado loo goyn maayo, hadduu waxuu cuno waayo baytulmaalkii hantida dowladda yuu biil ku yeelan lahaa, shubhatu mulkinkaasay uga jeedaan. Wa tuqtacu waa la gooyaa, see loo guray gacmaha marka? Wa tuqtacu waa la gooyaa yaduhu lyumnaa, gacanta midig baa min mifsali lkuuci, kuuca iyo cumaacumta kala baxooda baa laga gooyaa. Fain saraqa hadduu xado aaniyan mar labaad, quicat waa la goynayaa rijluhu lyusraa, lugta bidix baa la goynayaa. Fain saraqa haalian, mar saddexaad haddii uu xado, quicat yaduhu lyusraa, gacantii bidix baa la goynayaa. Fain saraqa raabican, mid afraad hadduu xado, quicat rijluhu lyumna, lugtiisa midig baa la goynayaa. Fain saraqa bacda daalika, afartiiba markii la gooye hadduu xado kadib, cuzira waa la tacsiirayaa. Wa qiila yuqtalu, waxaa la yidhi waa la dilayaa. In sidaa loo gurayo oo gacanta midig laga bilaabo ilaa lugta bidix lagu dhammeeyaay, masaladaa inkastoo ay muran soo ku soo arooray fuqahadu isku hayaan, laakiin xadiidu Abi Hurayra ku asaxay oo turuq badan leh, oo nabigu alay salaam uu yidhi haddii uu waxada qofka tuuga faqtacuu yadahu, gacantiisa gooya. Uma in saraqa faqtacuu rijlah, hadduu xada lugta gooya. Uma in saraqa faqtacuu yadah, hadduu mar saddexaad xada gacantiisa kala gooya. Mar afraad hadduu xadana faqtacuu rijlah, lugta kala gooye. Labadii lugood iyo labadii gacmoodba afartaa jeer in lagu kala goyn nabigayba ka sugan tahay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ay qayb kamida ka sugan tahay Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu. Abubakar xilligiisii baa laba nin buu sadaqa inay soo ururiyaan u diray. Mid baa isaga khaadimkiisii ahaa oo isaga ka ag dhowaan jira oo gacan yaro u ahaan jiray. Sadaqadii la ururinayey iyadoo xaggii lagu maqan yahay oo Yaman la joogo buu xaday, sadaqadii buu xaday. Maxkamaddii baa la geeyo, gacantay goysay, wuu soo cararay. Ninkii oo maqan buu Abubakar u yimid, wuxuu yidhi war maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi ninkii baa sadaqadii darteed intii wax la waayey buu gacanta ii gooyey.
Lacana allaahu man qataca yada haada buu yidhi. Ilaahay lacnada ku rido qofka ninkan gacantiisa gooye. Ninkii meel buu iska joogayo salaatuleyl badan buu tukan jiray, qur'aan buu akhriyi jiray, uu ducaysan jiray. Abubakar baa marka uu soo maro wuxuu dhihi jiray wallaahi maa leyluka haadaa bileyli saariqin. Ninka sidan u tukanaya nin tuuga uma eka, tuug habeen salaatuleyl uma soo jeedo, ilaa ninkuwa salaadda uu ku gabanayaaye waxbuu ilaalaysanayaa. Waxay jirto joogo habeenkii dambe buu xaafaddii u soo dhacay. Xaafaddii Asmaa binti Cumays buu alaab ka xaday, markiiba suuquu geeyey. Asmaa binti Cumays baa Abubakar u sheegtay. Salaaddii markuu tukiyey Abubakar dadkii wuxuu yihi waree dhahaya, xalay waa naloo soo dhacay, alaab saasana waa la xadaye, balede ha laga warqaba ninkii arkow, alaab saasuu xaday, tuug baa noo soo dhacay. Isagii baa maqlay warkii, masaajkuu joogaaye, reerkii buu yimidoo war maxalaa laydiin soo dhacay? Allaahumma calayka biman bayata ahla ilbeyti saalix, ilaahow soo qabo qofkii reerka xalay weeraray. Soomaha baadida nin kula daydayo badaalna kaa badiya, isagii baaba habaartamaya. Abubakar waa maqlaa, ismaba lahayn ba Abubakar ninkan sheekada soo geli. Alaabtii oo nin wax ka shaqeeya dahab bay ahayde, ninkuwa dahabka dhalaaliyo ah ba alaabtii lagu qabtay. Alaabtii wuxuu yidhi horta nin baa iga gaday aniga, sheeg baa la yidhi. Wuu soo dhexmaray dadkii oo ninkii buu ninkan ii keen aniga, ninkan ii keeno adigaan ka gatay. Isagii baa la yidhi haye waa run buu yidhi, way jirtaa. Markaasuu Abubakar radi allahu canhu wuxuu yidhi hal la gooyo buui ninkan, gacanta kalena laga gooye tuugka khaainka. Walle wuxuu yidhi Ilaahay xuduudda shariicadiisa markuu soo dejiyey isagaa addoommadiisa kaa yaqaana buui. Ninka salaadana waa tukan jiray, miyaa tuugada tuugtuugada aniga ku dhaqaaqay? Laakiin Abubakar wuxuu yidhi aniga xatooyadii waxaa iiga daran habaarku ishabaarayey, allaahuma calayka bimayata ahlilbeyt saalix, madaxtooyadiisa waxba iga daran buu intuu ishabaarayay, habaarku ishabaarayey baaba iga yaa badan buu yidhi. Marka ninkaana gacantii kale la gooyey isaga. Cali waxay ka wariyaan inuu dhihi jiray, walow dacfi ku jira riwaayada, yaan labada gacmood la wada goynin, ninku gacanuu wax ku cuno oo ku istijaysta ha loo soo reebo, istijadii iyo cunkiiyo ninka balba ninka waxun ha loo soo reebo, saasuu dhihi jiray bay yidhahdeen. Taasi waa goyntaas. Amaa min mifsalilkuuci cumaacumta in laga goynayana nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Walow mucalliqiinta qaarkood xadiidkay keeneen qisada Safwaan ibn Casal aynan asixin oo Maxamed ibni Cubaydillaahi Alcarzami nin yidhahdo matruuka uu ku jira, waxaa sugan xadiid Ibni Cumar radi allahu canhu wa ardaahu inuu yidhahda leeyahay nabigu iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba kaanuu yaqtacuuna asaariqa min almifsali, halkan kala baxay ka goyn jireen, saasuu leeyahay. Marka la goynaya marka waxaa laga yaaba inaad dhahaan soo lafaha kala gaari maysmay, gacantaadan dib baa loo xidhi, tanna waxbaa lagu xidhi halkan gacantaa, wixiibaa meel kore lagu soo xiraa, haddoo meel kore isagoo xoog loogu soo xiray markaasaa la sii dayn, tanaa si fiican u kala bixi, markay kala baxdana jag baa laga siin. Marka wax iska sahlan weeye, idinkuma daawadyada la goynayay ama gacantiiba meel kore ka lalbata, ninkii daawadaay tuugo ku degdegi maayo meeshaas. Intaana waa inta sharciga la rabo wey. Afartiiba haddii la gooyo see u xadi karaa? Siyaabo kale u xadi karaa way jiraan. Soomaa maqal isaga hebel afartaba haddii la gooyo dabadu ku xadaa maqashay xado alaabta intuu ku fadhiistay dheheen koolle iyo gadaal intuu marsado oo ku fadhiisto la kici karaa waxyaabaha lamidka. Wa qiila yuqtalu, xadiid Jaabir oo daciifa ku saaran oo Bayhaqi iyo keyrkii ay wariyeen in la dilayo. Ibnu Cabdilbaryana waxay leeyihin xadiidka munkarun laa asla lahu, meel loo raaca nusuusta ma laho, ragga waxaan jirin weeye xadiidkaasi. Bayhaqi min xadiidi Jaabir uu ka wariyey radia allahu canhu wa ardaahu. Halkaasaan ku dayn doonaa masaladan qutaacu ariiqdu war badan bay u baahan tahayo, maalmo dhoweyto baa hadal hadal iyo sheeko sheeko jirtay. Marka xukunkeeda sharciga waxoogay bayaan dheeraada u baahan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, faslun. Waxaan soo gaarnay fasalka mualifku kaga hadlayo waxaa la yidhaahdo qadcu ariiq ama qutaacu ariiq, kuwa jidadka gooya iyo jidadgooyada sameeya, ama xadda nooca loo yaqaano fiqiga shariicadeenna xaddulxiraaba. Masaladan isagoo aqsaamta xuduudda unbuu ka hadlay, laakiin say culimmadeennu u badan yihiin, ama qofka muxaaribka la yidhaahdo ama waxa xaddulxiraaba la yidhaahdo marka laga hadlayo, waxay yidhahdeen waa qof kasta oo tilmaamaha soo socda laga helay. Tilmaamuhu waxa la isku raacsan yahay iyo waxa la isku hayaba way isugu jiraan. Marka koowaad, qofku waa qof mukallafa oo ilmo sabi oo carruurana ma aha, qof waalan oo maskaxda looga jiro oo dhimirkiisa iyo maankiisu dhiman yahayna ma aha. Shardiga labaad waxay leeyihiin qofku waa inuu qof multasim yahay. Kullu multasimin an yakuuna multasiman min ahli iltizaami. Marka la yidhaahdo diinku dhaqan weeye, waa qof diinta iyo shariicada islaamka maamulkeeda iyo dhaqankeeda hoos jooga inuu yahay oy axkaamteedu qabata weeye. Dadkaasi waa laba qaybood. Muslimiintu dhammaantood axkaamta shariicadu way qabataa. Gaaladuna waa laba qaybood. Qayb waa dimmiyiin muslimiinta la nool oo qaacidadoodu ay tahay lahum maa lanaa wa calayhim maa calayna, annagaan isku xugunnahay muslimiin ahaan, kuwaana ku dhaqanka iyo u hoggaansanka shariicada islaamka, maadaama ay maamul iyo dowlad iyo nidaam islaama ku hoos nool yihiin, bay oggolaadeen inay u hoggaansamaan axkaamta shariicada. Labadaa qolaa la isku qabanayaa markii la leeyahay an yakuuna multasiman biaxkaami alislaam. Qasab maha muumin inuu yahaye, waa inuu ama muslim yahay ama uu qof dhimmi oo muslimiinta la nooloo maamulkooda iyo hoggaankooda inay isagana difaacaan, isna dadka nabad kula noolaado hoggaankooda uu aqbalay xukumkooda qof aqbalay wey. Waxaa saddexaad oo shardiga laga rabaa muxaaxiraaba markay imanayso qofkii inaan loo soo gurman karin, baciidan can ilkhawthi, inaan gurmadii soo gaari karin. Saddexdaa marka la helo baa qaybo tilmaamo kale culimmadu isku hayaan. Inuu qofkan xiraabada samaynaya hubaysan yahay maqasab baa culimmada qaar baa qaba, laakiin fuqahada shaaficiyadu ma qabaan, oo waxay leeyihin xataa haddii uu xoog iyo feer adeegsanayo ama nin gacmihiisaba tababaran uu yahay oo karate iyo konfo iyo wax lamida isticmaalaya, de nin hubaysan kama duwana. Koox feeryahanaha hadday yihiin oo dadka qofkii markay soo gaaraan aan uba simaynin oo dhulka markaaba dhigaya ama si kale u tababaran, macnaa hubka wax ma doodiso. Nimaan tababarayn oo toorey wata, nin tababaran oo boodayo lugaha isdhaafinaya ka khatarsan, oo kii tooreydii iyo fallaadha waranka watayba ka tuuraya. Saa darteed fuqahada shaaficiyadu wahuwa alasax, silaax iyo hub inuu wata shardi maaha. Midda labaad ee laysku haya waxaa weeye magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda. Fuqahadeenna shaaficiyadu waana sida saxiixa ah, shardi maaha magaalada dibaddeeda inay tahay, magaalada gudaheedana waa noqon kartaa. Hadduu magaalada gudaheeda boob iyo dhac hubaysan iyo xoog dadkii aan loo soo gurman karin ka sameeyo, ama dad ku laayo ama dumar ku kufsado, dadkaasina xiraabo xaddeed bay qaadanayaan. Albaciidu can ilkhawfi waxaa looga jeedaa inaan qofkii loo soo gurman karin. Sababo badan baa keeni kara. Inuu dadkii ka fog yahay baa keeni karto, qofka magaalada duleedkeeda iyo meel cidlaa loo istaagay, ama magaalada gudaheeda meel luuqoon lagaba soo gaari karin lagu helay oo meelahaaba laga ugaarsado. Waxaa dhici karta dadkuba inaynan gurman karinoo ay ka cabsanayaan, ama dowladd iyo booliskiibaba ka cabsanayo.
Goorta marka lagu kala taga goobta maahan ee ka hor maba iman karaan, amaba dadkii kalaa cabsanayoo reerkii iyo dadkiiba intii la gebagabeeyey oo wax awoodooda ka baxsan loo qaatay baaban qof qofka daaya dhihi karaba jirin, oo niman xoog iyo awood sheegtay wey. Calaa kulli xaal, saddexda arrimood inuu qof axkaamta islaamku ay qabato uu yahay, inuu qofku mukallaf yahay, qof qofkan aan laga dhicin karin oo xilligaa uu falka fulinayo ama aan looba dhoweyn ama aan tabar iyo taagba loo haynin in laga dhiciyo, intaa inuu yahay haddii la helo waxaa la yidhahdaa almuxaaribu ama qaaicu ariiqi baa la yidhaahdaa. Intaa midkii la helaba waxaa qabata xaddulxiraaba. Xaddulxiraabana waa jaraa'imta iyo dunuubta waaweyn, dunuubta iyo jaraa'imta waaweyn ee cuquubaadka adag mudan weeye. Kitaabkuna waa sheegay, sunnada nabiguna calayh salaatu salaam wuu sheetameeyey oo wuu fuliyey. Fuqahada muslimiintana min xaysu aljumla duuduub ahaan way ku ijmaaceena, muran iyo khilaaf kama taagna. Ilaahina inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Afartaa arrimood mid in lagu sameeyo weeye. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qolyo soo islaamay oo waxoogay xanuun caloosha ahayey oo min cukalin aw curaynata ah, Curayniyiin bayna riwaayad ku badan yihiin intaan arkay, waa kii halaha geela caanahooda iyo kaadidooda isku soo daweeye la yidhi. Goortay caafimaadeen bay ninkii la joogayna dileen, geelina kaxaysteen, geelina waa dhaceen, ninkiina waa dileen. Nimankii la soo dhoweeyey nabig alay slam qayladhaantii markaa u timid waa kii ciidan laga dabadiray, waana la soo qabqabtay, isdhaafna waa loo gooyey. Ninkana masaabiir bay indhaha kala dhaceen, indhaha masaabiir lagala dhacay. Buuraha Madiine ee xarada ee dhagax madowga ah ee kulul baa intii la dhigay war biyo nasiya say u lahaayeen, biyihiina loo diiday bay halkay ku nafbaxeen. Qisada xadiidka Anas baa warinaya oo fi sixaaxi buu ku yaalaa. Anas waa kuu qisada maalin Xajaaj baa weydiiyey oo wuxuu Anas ibnu Maaligow, ciqaabta ugu adag ee Nebi Maxamed dad ciqaabay maxay ahayd sala allahu alayh ali wasalam? Markaasuu tanu sheegay, haddaad wax fiican ii sheegtay buuri. Markaa waa kii Anas ay dad canaanteen ay yidhaahdeen, war ninkan dadka rogay xadiidka maxaa lagu sheegtay? Hadduu dadka indhaha masaamiir kala wada dhacaya. Ninka Xajaaj ee taqiineen buu ahaa. Calaa kulli xaal, qofkii arrintaas sameeya si kale haddaanu dhigno, isbaaruu dhigtay, dadkuubuu jideed gooye ku sameeyey, dadkiibuu xoog ku baaday, ama dadku u laayaa, ama xoolaha keliyuu ka qaataa, ama labadaba waa isku daraa, ama waa cabsiiyaa, hadduu rabana kufsi waa ku daraa mararka qaarkood hadduu doono. Hal midoo ka mid a hadduu sameeyo, ama qof keligii ha noqdo ama koox is urursatay ha noqdaane, hadday dadka jidadka isbaara u dhigtaan, ama magac weyn ha noqdo suldaan ha nahaado, ama reerka ninkaa baqabiila ha u noqdo ama yaanu noqone, qolada qutaacu ariiq baa la yidhaahdaa mar hadday muslimiin sheeganayaan. Marka qutaacu ariiqi iyo nimanka muxaaribiinta la yidhaahdo xadda laga lagu sheegay ama magaalada gudaheeda ama banaankeeda ama dhacaya boobka hubaysan bay sameeyeen. Waxoo dhan haddii la soo qabto, wa qutaacu ariiqi kuwa jidadka gooya calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay noqdaan. Mid walibana ciqaab gaaray leedahay. Kow, in qataluu hadday dadka laayaan, walam ya'khuduu lmaala xoolana aanay qaadanin, qutiluu waa la laynayaa oo dilkii dil baa loogu jasaynayaa. Fa in qataluu hadday dadka laayaan oo wa akhadulmaala xoolihiina qaataan ay ka dhacaan, qutiluu waa la laynayaa, wa sulibuu waa la daldalayaa, oo iyagoo meydahoo la dilay bay 3 maalmood tiir iyo meel koro oo la arka magaalada bartankeeda baa lagu xirayaa. Haddaanay isbedelin 3 maalmood kadib baa la aasayaa. Wa in akhadulmaala xoolihii hadday qaataan Oo walam yaqtuluu waxba aanay laynin, tuqatacu aydiihim gacmahoodaa la goyn, iyo wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdhaaf iyo isweydaar baa loo goyn. Fa in akhaafu sabiila jidka hadday cabsiiyaan oy dadka uunbajiyaan oy ka nixiyaan, walam ya'khuduu maalan xoolo aanay dhicin, ama iyagoo weli dhicin baaba la soo qabtay, walam yaqtuluu aan waxnana dilin, xubisuu waa la xirxirayaa, wa cusiruu waa la tacsiiri oo ganaaxiya garaac kii loo garto baa lagu samaynay. Wa sidan cumuuman waa jamhuurta fuqahadu sida ay qabaan. Aayadda qur-aankiihi aada uguma cadda sidaa qaabkaa in loogu qaybinayo, laakiin ilahi subxana wa tacaala maadaama uu yidhi innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada, kuwa ilaahay rasuulkiisa la dagaalama dhulkana fasaadiyo fasaadkoodii iyo dhibtooda laga joogi waayo oo laga harsan waayo laga socdaali waayo, jazahoodii iyo abaalkoodu haddii lasoo qabto an yuqataluu kow in la laayo, aw yusallabuu ama la daldalo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin ama lugahooda iyo gacmahooda isweydaar loo gooyo, aw yunfaw min alardi ama dhulka laga cayriyo oo la masaafuriyo ama la xirxiro. Taa weeye jazahoodu. Xarafka aw la yidhaahdo ee aayaddan ku jira ayay culimmadu isku qabsadeen. Awdan ma tartiib bay faa'iid xukumka xaalaadka kala duwan guud ahaan in loo caddeeyo unbaa loogu talagalay, mise awdan waa tii takhyiirka ahayd ee kala doorashada faa'iideynaysay? Jamhuurta fuqahadu waxay u badan yihiin awdan inayna takhyiir ahayn ee libayaani alxukmi ay tahay. Markay arrintaa dood ka dhiibanayeen gartooda, laba arrimood baa caddaynaya bay yidhaahdeen, qaarkoodna saddex bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen labada arrimood midda koobaadi ee arrintaa aad ku garanaysa inayna tartiib ahayn, qaacidada shariicada baa waa takhyiir haddii la yidhaahdo, qaacidatu alcuquubati fi shariicati buu macnahaasi ka hor imanayaa takhyiirka. Oo see uga hor imanayaa? Waxay yidhaahdeen laba arrimood baan idinka tusno. Ilaahay wuxuu yidhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, xuma qofkii sameeya xumo iyada lamidoo u dhiganta baa lagu abaalgudayaa. Haddii qofkii dadka uu cabsiiye oo keliya ha la dilo, hadduu dadka laayana ha la xiro, ha la masaafuriye, khiyaar u yeelo. Waxay dhaheen sayi'atu miluhaa maaha. Nin dadka laayey haddaan dhinaada afartaa kala dooro, ninkii xaakimkaa wuxuu iska xukumi karaa ninkii dadka laayeyna inuu xiro, ninkii dadka yar cabsiiyey keliyana uu dilo daldalo. Sayi'atun miluhaa marka maaha cuquubada iyo dembiguu qofku galay inay isu dhigmaan baa la rabaa. Haddaan takhyiir nidhaahnana inayna isu dhigmin baa ka soo baxaysa. Dhinaca labaad in idinka tusayna waxaa weeyaan bay yidhaahdeen curfiga shariicada iyo qaacidada cuquubaadka markastoo dembigu weynaado cuquubadu inay weynaata wey. Saa darteed dembiyada la sheegay halkan ay geli karaan dadku way kala fudud yihiin, say u kala fudud yihiin inay u kala ciqaab fududaadaan wey. Saa darteed ninkii xoolaha qaatay dadkana laayey la ciqaab ma noqon karo nimaan xoolana qaadanin dadna laynin, laakiin waxooga yar cabsiiyey. Qaacidada shariicada axkaamteedoo dhanna markaan u noqonno cuquubada kaamilka ah jariima kaamila lagu fuliyaa, laakiin jariimada naaqisadaa cuquuba naaqisa yeelataa. Saa darteed takhyiir haddaan nidhaahno waxaa ka dhalan qudaada iyo xukaamta qaarkood inay jariimadii naaqisada ahayd cuquuba kaamila saaraan bay khiyaar u yeelanayaan oo aanay ku dambaabaynin haddee markaa iyaga dan iyo maslaxo ula muuqato. Taasi qawaacidda sharcigana ka fog, mafhuumka caqliga ee nadarka maslaxada eegayana waa ka fog yahay bay yidhahdaan labada arrimood. Midda labaad waxay yidhaahdeen qaacidada sharciga waxaan ka barannay axkaamta hal siyaaq ku soo aroorta ee takhyiirka ah qofka khiyaar lagsiiyaay waa haddii waxa keenay isku sabab waaxida hadday tahay. Dhammaan axkaamta takhyiirka ee qaacidada tan aan isku hayno maahane sabab waaxida inay wada yeelato Bay axkaamtu takhyiir ku noqon kartaa. Waxay yidhahdeen kafaarada fiiri, kafaaratulyamiin inuu qofkii dhaartii jebiyey baa sabab ah. Saa darteed icaamu casharati masaakiina min awsati maa tucimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, saddexdaa khiyaarka loo kala siiyey sababkiiyo jariimadii iyo dembigii waaxid weeyo, dhaartii buu qofkii jebiyey wey yidhaahdeen. Laakiin haddii sababku mukhtalif yahay oo asbaabtu kala duwan tahay, nin dad cabsiiyey keliya iyo nin dad laayey keliya iyo nin xoolo keliya qaatay iyo nin intaba isku daray, asbaabta cuquubada waajibisay isku mid ma aha. Mar haddayna asbaabtu waaxid ahayn, qaacidada shariicadu takhyiir ma gelisa bay yidhahdeen. Saas darteed awdani warka isku soo ururiyo litakhyiiri ma aha. Qola arrin saddexaad ku dartayoo arrintaa labaad horta iyagoo tilmaamaya waxay yidhaahdeen inay litartiibi tahay waxaan ku garannay oo kaleeto cuquubaadku aayadda sheegtay say u kala adkaayeen baa loo soo kala hormariyey. Cuquubaadka aan tartiibka lahaynna qaacidada sharcigu alakhaf alakhaf bay hormarisaa. Ama alaa taraa kafaarat alyamiin sow ma aragtid, idcaamu casharati masaakiina u fuud baa la soo hormariyey, aw taxriiru raqabatin ugu culusna gadaal baa la mariyey. Tan laakiin tii u adkayd baa laga bilaabayoo an yuqataluu baa laga bilaabay. Saa darteed tartiibkan say u kala adkayd loo kala hormariyey macnuu ku fadhiyaa saa inay u kala horeynayso, jariimadu say u kala weyn tahay loo mudanayo. Waxay ku soo gebagabeeyeen qoladii xataa tiri takhyiir weeye, qawaaciddii sharciga markay arkeen waa takhyiirkii waa ku ekaan waayeen oo waxay yidhaahdeen waa takhyiir, laakiin hadduu qofku wax dilo ninka xaakimkaa khiyaarkiisu ma aha inuu ow yunfaw min alardi ku dabaqo, qatli iyo salbi inuu ugu daro, labadaasuu kala dooran. Daliil leh kuwa waa la kala dooran karaa, ka kalena takhyiirka owda kuma jirtana meesha ma yaallay dheheen. Soo halkaa kama aragtaan bay dheheen qoladii takhyiir weeyana tiri xataa inay takhyiirkii ku ekaan waayeen. Sidaasay jamhuurta fuqahadu qabaano qaabkaasuu ku saleeyey mualifku raximah llahu tacaala iyo madhabka aimada shaaficiyada raxmat ullaahi calayhim. Haddaba dadkii sidaa yeelay sidaasaa loo ciqaabi. Ciqaabtaasna waa ciqaab rabbaaniya. Ciqaabtaasi ma dhici kartaa? Ma laga yaabaa dembigaa inuu ka dhaco? Haa, wuxuu kaga dhici karaa dembiga hadday iyagu iskeenaan oon lasoo qabqabanin, goortay cabsadaan in la raadina ay arkaan, hadday iyagu isa soo riboodgareeyaan ay iskeenaan, arrintii way ka dhacaysaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi marka aayaddaa u dhameeyey, ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha gafuurun raxiim. Ogaada ilahay waa dembi dhaafaa quwii iskeena. Haddaba hadday iskeenaan buu ka hadlo, wuxuu yidhi waman taaba, qofkii towbad keenoo minhum dadkaa kamida jidadgoyada samaynayey ama boobkiiya dhaca samaynayey qabla alqudrati calayhi, inta aan la qabaneen la awoodin een gacanta lagu soo dhigin, isagu iskeena ka soo noqda, saqatat canhu waxaa ka dhacda alxuduudu, xuduuddii xaqay rabbaaniga ahaa ee caamka ahaa ee sidaa ha loola macaamilo ahaa way ka dhici. Wa ukhida waxaa loo qabanayaa bilxuquuqi, xuquuq wixii uu galay. Hadduu xoolo dhacayna xoolihii baa laga dandhabi, haddii uu dad laayeyna qisaas iyo dadkii dadka lahaa iyo magan ay ku cafiyaan, baabkii jinaayaadka iyo xuduudday geli. Hadduu uu sameeyey zine iyo kufsi sameeyeyna xaddu zaani baa lala aadiyo, inuu muxsan yahay oo dhagax yahay iyo in kale oo 100 jeedal iyo sanad masaafuriisa uu yahay, baabulxuduud sidii qof caadi oo dembiga galay baa loola dhaqmi. Laakiin waxay ahayd haddii lasoo qabto in tallaabo laga qaado, horta xaddaa lagu fuliyo, wixii xoole iyo qisaasa ku maqanna markaa kadib loo raacday ahayd. Xaddii baa ka dhici. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha gafuuru raxiim wey. Marka masaladaasi intaasi wuxuu kaga baxay mualifku raximah allahu tacaala baabulxiraaba. Innagana waa inugu badan tahay in sidaa la yeelana way habboon tahay oo way fiican tahay. Kuwii u horreeyey markaa waxaan xasuustaa wararka intaan kala soconno, mid kuwii iyo labadii, mid iyo labadii ugu horreysay marka la fuliyey, waddankii ka gees ka gees dadku gawaaridooday raacaanoo cidna dariiqa uma gasho, marmar uun tuugaa maahane.
Nin walibana hal maalin baa waxaa la yidhi qolo marka lagu fuliyey baa Xamar iyo Kismaayo inta udhaxaysa niman ka warramayey, hal maalin baa wax taagan la waayay dheheen. Xataa cuquubadu sookaan horey u soo sheegnay hadafkeedu intaa wey. Hal qolana dharbaaxaha ku dhacdo, inta kalena duurka ha kala galaano meel ay cag iyo jaan iyo cirib dhigeen ha la waayo. Dadku markaa nabad iyo raaxaha ku maraano, dariiqa meeshay rabaan ha baryaan, dariiqa meeshay rabaan ha ku nastaan, dariiqa jidka xilligay rabaan habeen iyo maalin ha socdaan. Nin walibana markuu isdhaqaaq is yidhaahdo ha yidhahdo alleelaha meelunbaa bud inta lagaaga soo dhaho unbaa dharbaaxadii rag iyo hebel iyo hebel ku dhacday kugu dhici. Kuwaasoo kaleeto xataa hadduu kaaba qabiil yahay inta la gooyo oo la dilo isagoo daldalan oo meydo intii la kanfay lagu tukaday 3 maalmood magaalada bartankeeda iyo faras magaalaha ama halka jidadka isgoysyada waddooyinka in lagu daldaloo lagu xiro, dan baa ku jirta. Ummaddii neefsan weyday ee jid mari weyday ee lacag u hadhi weyday ee naftoodii u badbaadi weyday baa kaga badbaadi. Ummaddu hadday ka badbaaddo marka horeba ninkani isaga naftiisa inuu dhintuuba diyaar u ahaayoo dadka wax dhacayo intay isxabadeeyaan inay la tagtuuba ku talagalaye, isagoo horta ha dhinto ha tago. Inta ka dambaysana nakaala min Allaahi weeye, cashir iyo waayaha u noqdo. Hal mas'alaan ku daraynaa ama laba mas'ala baabulxiraaba. Labada mas'ale midii waxaa weeye, waxaa jira dadku koox weeye, qolana falkay fuliyaan, qolana difaac bay ku jiraan. Waxaa la yidhahdaa qayb waa mubaashir, qaybna waxay u yaqaanaan carabi iyo culimmada fuqahada kutabtooda waxaad ku arki alrad-u, mar way hoos dhigaan raado alrid-u bay yidhaahdaan kuwa difaaca ku jira. Markii hawsha la fulinayo dee sidii meesha layskuma wada dhoobo dhabar jebinaya qof gadaal kaga yimaada waa laga baqaa. Qaybna hawshay fuliyaan, qaybna hareerihiiyo meelaha difaaca bay istaagaan oo qoladan ay waardeeyaan. Mubaashirka iyo ridigu cinda jamhuuri ahli ilcilmi isku mid wey, isku sibaa loola dhaqmayaa. Saas darteed ridigu macnaha aad moodaysaan ha u qaadanina keliya ninka difaaca jooga, ninka u jooga ee u dooda, ninka u dooda ee duqa meesha ka ahay ku hoos nool yihiin ay qayb wax uga keenaanna waa min aridio, isna dil iyo daldal wey, si aan qofnaba meel ugu gabanin. Waxaa isku mida hadday bariga joogaan iyo hadday badda joogaan. Hadday burcad badda joogto tahay iyo burcad bannaan joogta haddii ay tahayna, xukunka sharciga waa xiraab iyo qutaacu ariiqo, qayb lusuusulmuslimiin kamida weeyo, iyagana xukunkoodu markii xukum islaamia la helo isku mid weeye, xukmulxiraaba baa lagu wada fulin. Masaladaan ku soo gabagabaynayo masaladaad hore iga soo hordegteen weeyo, maalinka dhaweyta waa wax dhacay baa la yidhaha, say wax u dhaceen ma aqaano, laakiin intaan wararka ka maqlayey niman isbaariya burcad lagu soo qabtay bay ahaayeen. Nin faqiih iska dhigayey oo idaacadda BBC laga wareysanayo baan maqlay anigoo gaari saaran intaan idaacadda shitay. Maxamed Maxamuud Dalmar baa laga wareysanayey. Marka faqiih buu iska dhigayo, wuxuu yidhi caamulmajaaca markii la joogay iyo caamuramaada Cumar xuduuda ma fulino, gaajaa jirtay in la fuliye ma ahayn. Masaladaasi labadaba kow horta aharka Cumar ma asixin, kama sugna. Qisaduna duruqdeeda iyo asaaniiddeeda marka laysu soo ururiyo, xadiidku waa xadiidka Hishaam bni Curwata can abiihi can Yaxya bni Cabdiraxmaan bni Xaatibin ana raqiiqan lixaatibin baa neef bay xadeen, waa loo soo qayliyey Cumar, wayna qasheen. Markii hal la gooye Kaiir ibni Saltin in la yidhaahdo u diray, hal la gooye marka la yidhi baa Cumar war lagu soo celiyey, war nimanka gaajaa u geystay baa la yidhi. Xaatib buu u yeeray, waa maqlay buuhi nimanka inaad gaajo ku dishoo nafi u geysay oo xataa xaaraan ayna ka xishoonin gaajada haysa darteed, neefkii qiimihiisa baan weliba ganaax baan kaa qaadi. Ninkii reer Museyne lahaa buu u yeeray, riwaayadku waa say sheegayaan. Markaasuu yihi hashaada imisaa lagu mise ay joogtay? Wallaahi waxaan ku diiday buuhi 400 oo dirham, 800 baan ka dhigay buuhi. Waree Xaatibu 800 bix. Aharka horta waa aharkaa, sanad ahaan ma sugna. Akaru uruqi Hishaam bni Curwa waxaa ka wariyey Maalik ibni Anas iyo Xamaad ibni Salama iyo Jacfar ibnu Cawnin iyo Macmar ibnu Raashidin can Yaxya bni Cabdiraxmaan ibni Xaatibinna Ma soo gaareen xilligii Cumar radia allahu canhu. Walidaalika aharka sanadkiisa waa munqaico, munqaicuna qaybta daciifkuu ka mid yahay. Waa tii Bayquniga ku dhihi jiray: wa kulu maa lam yatasil bixaali isnaaduhu munqaicu lawsaali. Waa daciif marka. Amaa riwaayada uu Cabdirazaaq warinayo oy qaarkood wax moodeen min ariiqi ibni Jurayjin can Hishaam bni Curwata can Yaxya bni Cabdiraxmaan ibni Xaatibin can abihi uu leeyahay, riwaaya shaada wey. Sababtaa Ibnu Jurayj uma dhigmo afartaa aimada ah ee Hishaam ka wada wariya uu khilaafay. Amaa riwaayada Ibni Wahab ee qaarkood ay soo guuriyaan inuu Maalik ka wariyo Cabdiraxmaan ibn Xaatib uu ku sheegay, riwaayadaa wahmi iyo shuduud weeye. Walidaalika Ibn Abi Xaatim markuu fii cilalihi Abu Zurca ku weydiiyey wuxuu yihi tan wahmi weeye, wasaxiixu can Yaxya bni Cabdiraxmaan ibni Xaatib ana Cumara, mana soo gaarin xilligiisii radia allahu canhu wa ardaahu. Saas darteed marka koowaad aharkani ma asixin. Waxaa asixin oon sugnayna cumuumka nusuusta ee xuduudda hala fuliyo tiri qayd iyo shardi lagu xiro. Ahar daciif oon asixin cumuum nusuus laguma khasisi karo qowlan waaxidan cinda ahli ilcilmi. Qaarun baa inay asaxday moodo ahar saxay baa wax lagu takhsiisiyaa, halkaa wax ka yardayday. Midda labaad, masaladaasi waa masalatu sariqa, waxaana wej loogu yeelay addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Nin nafba u yaabay inuu xoolihii qaato waa u banaanayd, baktigii waa banaan, bakti hadduu waayo xoolo kale inuu qaato way u banaanayd. Masalada masalatulxiraaba maba ahaba. Masalatulxiraaba dadkii gaajaysnaa een waxba haysanin wixii yaraayay haysteen koox budhcada oo xoog ku wada dhacaysa oo dadkii laynaysa oo xoolihii xoog kaga wada qaadanaysa oo qowlaysataa, kuwa maba ahaba waxa culimmadu ka hadlayaane. Caamulmajaaca xiraaba la cafini ma arag weli culimmada cid tiri. Marka masaa'ilka intisaal la isugu walaaqo ba haddaad meediyahan nin waliba soo fadhiisanayo ee dawliskiisa nin walba ridanayo, haddaad diin iyo culimo ka dhigataan, maalin walba dariiq cusub iyo meel xun unbaad kala daadegi oo laydinka ridi doonaa. Faslun, fasalkanna waxaa la yidhaahdaa dafcu saa'il. Ninku soo weeraray naftaadiiyo maalkaaga iyo cirdigaaga soo weeraray inaad iska celisa xaq baad u leedahay. Tii Soomaalida badankeed ma aha ee ree hebel baa magaaladii ree hebel soo weeraray ahayd masaladu ma aha. Waman qusida, ninkii lala soo maago biadan dhib fii nafsihi naftiisa la gaarsiiyo, ama dil ah ama xubnihiisa dhaawac loo geysta ah, aw maalihi maalkiisa lala soo maago, aw xariimihi xaasaskiisa iyo qahweenkiisa lala soo maago, ama gabdhihuu dhalay iyo walaalihii, oo faqaatala can daalika ka dagaalama oo waqatala wax dila, falaa damaana calayhi, wax damaanad iyo dandhowa laguma laha. Masaladani wuxuu kaga hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala qofku inuu wax diluu xaqu leeyahay haddii naftiisa lasoo doonto. Waa ninku soo doontay oo si dulmiga kugu soo raadsaday oo naftaadii aada uga bixi weyday, ama maalkaaga inuu booboo dhaca doonaya, ama doonaya cirdigaagii iyo reerkaagii iyo gabdhahaagii iyo walaalaha iyo dadkii ahalkaagii dumarka ahaa inuu faraxumeeyo kufsada doonaya, ama faraxumayntaa iyo kufsigaasi galma ha noqoto ama wax ka sokeeyaba ha noqoto, isku mid weeye. Jimaac iyo muqadimaadkiisu isku mid weeye. Qofka sidaa doonaya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa horey yidhi: man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidun. Qofku isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilo shahiid weeye, xaq buu ku dhintay. Waman qutila duuna nafsihi fa huwa shahiidun. Ninkii isagoo naftiisa difaacaya qof dilay soo doontay iska celinayana fa huwa shahiidun wey. Waman qutila duuna diinihi fa huwa shahiidun. Ninkii diintiisii lasoo weeraro oo dad diintii la dagaalamaya u yimaadaana iska celiyana isagana shahiid weeye. Waman qutila duuna ahlihi fa huwa shahiidun. Ninkii reerkiisa loo soo dhigto ee dagaalama ee sidaa ku dhinta shahiid weeye. Macnaheedu xaq buu ku dagaalamayey, xaqna waa ku taagnaa. Maadaama uu xaq ku taagnaa qofkaasi, qofkii la dagaalamayey baa baatil ku taagnaayo. Hadduu isagu wax dilo, fal u idinan oo sharcigu u ogolaaday buu sameeyey. Walidaalika waxaa ku dabaqmayaa qaacidadii fiqiga ahayd ee mashhuurka ahayd ay yidhaahdaan: maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Ninkan falka uu sameynayey way u banaanaa.
Maadaama uu u bannaanaana hadhow wixii ka dhashay dandhowgeeda laguma laha. Qaacidadana nusuus iyo adilo badan bay leedahay. Waxaa ka mid a ninkii sutrada salaada lahaa ninkii soo hormara ha iska celiyo, fainamaa falyuqaatilhu, hala dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanu, shaytaan waaya iska celiyo. Saa darteed ha iska celiso uu dhaco dhinto ama wax noqdo, waxba laguguma laha. Maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Waxaa ka mid a agoonta xoolahoodii ninkaan wax kala haysanin xoolahoodiina dhaqaaleeya oo ka shaqeeya bilmacruufi kaga qaado, hadhow ma dandhabayaa? Maya. Maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Waa qaacido furuuc badan iyo nusuus iyo qawaacid badan oo sharciga oo sugaysa ay leedahay. Masaladan haddaba waan kala qaadaynaa axkaamteeda. Markii cumuuman uu xaq u leeyahay inuu dagaalamo, qofkii ku soo weeraray inuu iska celiyana uu xaq u leeyahay, haddii lagu dilana uu shahiid yahay, hadduu wax dilana aan dandhow iyo damaanad midna lagu lahayn, wax dembigana aan ka soo gaaraynin, baynu waxaynu u qaybin saddexdan. Sowma dhihin fii nafsihi aw maalihi aw xariimihi. Horta midka saddexaad ee haweenkiisa ah, fuqahadu waxay ku ijmaaceen ninkii haweenkaaga iyo dadkaas ama gabar muslima inuu faraxumeeyo agtaada ku faraxumeeyo doona, inaad dagaalantoo difaacda waa waajib diineed wey. Ma dayn kartid. Haddaad cabsato dembi baad ku jirtaa, sababtoo ah maalka iyo nafta cirdigaa ka khatarsan mas'aladan. Maalku xoolahaaga adoon lagula dagaalamin baad iska bixin kartaa, sowmaa? Naftaadana dagaal baabaad u huri kartaa, fii waqti alfitanna kun cabdallaahi almaqtuula baad noqon kartaa. Laakiin fi lcirdi iyo sharaftooda marnaba lama banayn karo, lama cafin karo. Saa darteed iyada dagaalkeedu waa waajib ka adag ijmaacan naf la difaacay iyo maal la difaacay, cirdigaa ka waajibsan. Taas waa ijmaac. Xataa haddii uu dilo adiga damaan laguma laha nasan wa ijmaacan ninkii haddaad disho. Taasi waa masalada koobaad. Shaaficiyada waxay dhaheen hadduu naftiisaba in la dilo uu u cabsado uu isaga carari karaa bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay cirdiga zinada ka dhalanaysa nafta la dilay iyo damkoo la daadiyaa ka weyn. Marka naftiisa hadduu u cabsado inuu cararo, rukso iyo qiil ha loo siiyo. Waxa la isku haysto adoo cabsada inaad ka cararta naftaada u baqay, qiil ma helaysaa mise waa dambaabaysaayo aad dhimatide inaad horey u gasho wey. Labadaas bay fuqahadu isku hayaan. Amaa qadiyatu nafsi, naftaada marka ay soo gaarto waxay ku xidhan tahay cidda ku soo weerartay. Waxa ku soo weeraray waxa uu yahay bay ku xidhan tahay. Ma muslim ahaa mise qof kale noqoy? Hadduusan muslim ahayn wuxuu dooniba ha noqdee, difaaca nafta la difaacay waajib wey, inaad dagaalantana waajib wey. Gaal baa ku soo weeraray, inaad tiraahdaa fitnaan ka cabsano anuu waan isdhiib yahay dile waan iska dayn, taasi diinta meella kagama taal. Fitna ka cabsigeedi waa muslim muslim inuu dila ka baqayo wey. Ninkani waaba gaal ku soo weeraray oo ku soo maagay oo naftaada doonaya inaad naftaada u dullayso ood gaal isu dhiibtaaye, dullinimo diineed weeye. Dhimo intuu isagu ku dili lahaa adoo dagaalamaya ha ku dilo, laakiin intaad isu dhiibtay gowrac inaad tiraahdaay iyada meesha kuma jirto. Oo haddaad dagaalanta muxuu ku yeeli? Markuu u badan yaho uu ku dili sooma, oo inuu ku dilo laba gooraba inuu ku diluu rabaaye. De rag isgurayuun dhaho waxaad ka goyn karto iyo waxaad u geysan karta samee. Waxaa lamida hadday bahaa'im tahay waxa ku soo weeraray, ama waraabiya bahallaa ku soo weeraray, ama neef xoolaha kugu soo fakaday oo ku soo weeraray. De neef xoolaha naftayda fitnaan ka cabsanoo alqaatilu almaqtuulu fi nahri baan ka baqi, masalada ma taalo, waa neef xoolaha. Xoolaha iyo gaalada iyo xayawaanaadka bahallada iyadu nafta in laga difaacay waa waajib. Markay muslim noqoto, qof muslima markuu noqdaay waxaa kuu bannaan inaad isdifaacdo, waxaana kuu bannaan inaad hubka intaad iska dhigto aduu hataa rabtay dildheh. Nasan kitaab iyo sunnaba way tilmaameen. Kitaabkana qisadii ibnay Aadam baa lagu bilaabay, lagu tilmaamay. Qaala laaqtulannaka, qaala inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii Maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu llaha raba alcaalamiin. Halkaa waad dhihi kartaayo adoo ujeeddadaad u tahay inii uriidu an tabuu'a biimii wa imika, labada dembiba dusha inaad u ridataan rabaa. Naska sunnaduna waa tilmaamayo, nabigu waa ki yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, labadaba naar bay geli. Rasuulka ilahi waxaa lihi: haada alqaatilu garani ninka wax dilay, famaa baalu lmaqtuuli, ninka la dilay isaga maxaa naar geeye? Wuxuu yihi nabigu: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaga laftiisa inuu wax dil uu rabay. Waa nin dagaalamay soomaha ninkaas. Xilliga fitanka nabigu marka la joogana waa kii dardaarmayna: waxaad noqotaa addoonka ilaahaye almaqtuuli la dilay, walaa takun ilqaatila ha noqonin. Marka hadday sawirka baabulfitan ula muuqato, adigu idil wuu dhihi karaa muslim haddaad tahay, anigu ku dili maayo. Waxaa soo haray maalka. Maalka inaad difaacatana waad leedahay, oo maalkaaga inaad difaacata xaq baad u leedahay. Inaadan difaacanin eed faraha uga qaadana way kuu bannaan tahay, oo inaad siisood cafido baabaa kuu bannaanayd. Saddexdani saasay u kala duwan yihiin marka laga eego baabka ilaa xad intee leeg bay qofka waajib ku tahay. Wa calaa raakibi daabbati, gaadiidka ninka saaran waxaa waajib ku ah damaanu maa atlafathu, wixii ay dishay inuu dandhabaa waajib ku ah. Daabatu gaadiidkiisi, ninkii gaadiid saaran hoggaankeeda iyo xariggeedana haya, gaadiidkiina uu dhibaato geysto, waxa dhibaatadii uu geystay isagaa laga doonayaa mas-uuliyaddeeda. Geysashadaasina waxaa la xukumayaa mas-uuliyaddiisa oo uu dayacay baa la xukumayaa. Ninkii mas-uuliyaddii xoolaha ka saarayd iyo gaadiidka ka saarayd isagoo dayacana, nabigu horuu u xukumay calayhi salaatu wasalaam inuu dandhabayo. Xadiidkii Bara bni Caazib radia allahu canhu wa ardaahu ee bacdu sunan ay warinayaan saxiixa, markii xoolaha beeraha daaqa uu ka hadlayey, waa kulaa dadka beeralayda maalintii waa inay beerahooda ilaashadaan, dadka xoola dhaqatadaana xoolahooda waa inay habeenkii xifdiyaan. Hadday habeenkii xifdin waayaan oy mas-uuliyaddoodii dayacaan oy habeenkii xooluhu beeraha cunaan, xoolihii beerta inay dandhabaan baa lagu leeyahay. Saas darteed mas-uuliyaddii xoolaha kaa saarayd ama gaadiidkan kaa saarayd baa dayacday, ama afkeeda ha ku dila gaadiidku ama lugta ha ku dhufato. Wa min hunaabaa waxaad ka garatay gawaaridan hadda dadka laynaysa, gaariga ninka darawalka ah baa dembigu galay iska leh haddii isaga ay dayacaadi ka timid. Waana masalo tafaasiil iyo faahfaahin badan leh oo hadda maqaamkeedanayn ahayn, laakiin gaadiidkii waxaa lamida ninbaa darawala, gaariga steerinkiisa isagaa haya, batroolkiisiina isagaa ku istaagaya, isagaana qaboojin kara. Dadka kalee meesha saaran wixii uu geysta gaarigu iyo dadkaa bannaanka maraya iyo dunyada wuxuu u geystaba isagaa laga doonayaa inuu dandhabo. Soomaalida hadda waxay dhaqan ka dhigatay gaariga ninkii lahaa baan annaga haysanaa, gaariga nin kale in la qabsado qalad wey, waxba ma geysan isagu. Ninbaa gaari qaatay, ama darawal ha u ahaado, ama nin ka soo ergistay ha ahaado, ama ninuu qaraabtinimo u siiyey ha ahaado, ama mid ka soo kiraystay ha ahaado. Gaariga ninkii lahaay xataa haddii uu gadaal ka saaran yahay ama goobta taagan yahay, ma ka qaban karaa qofkaas isagu hadduusan steerinki uusan haynin darawal ka ahayn? Gaarigan waxaa istaajintiisa iyo dhaqaajintiisa, socodka xakamayntiisa, dadka ka leexintiisa, qofku dhufashadiisa mas-uuliyadda darawalka wey. Hal mid baa laga yaabaa inuu wax ku soo raaco cidaan mukallaf ahayn hadduu gaarigii idan ugu dhiibo oo furaha siiyo cidaan mukallaf ahayn ama maankiisu dhiman yahay, mas-uuliyadda markaa isaga qayb buu qaadi. Laakiin gawaarida magaalada yaacaysa waxay geystaan gaariga ninka wadaa lagu leeyahay. Soomaalida markay ninkiinu soxba haysan arkaan darawalku kan wax ka heli maysine, kii gaariga lahaa qaylaama qaylyaa ma qada weeye, ninkaas ma wax ka heli iska lama buu ku leeyahay. Oo nin isaga laftiisa laga yaabo in lagu dhufan karo oo gaarigii celin karin, mas-uuliyaddeedu waa calaa raakibi daabati, calaa maaliki daabati maaha gaadiidka ninka saaraa. Waxaa laga hadlayaa geel iyo farda la saaran yahay, xarigeedii nin baa wada, lugteeda waa inuu ka leexiyaa, meesha ciriiriga waa inuu ka duwaa, waxay ku tuman lahayd ama ay qaniini lahayd Ama hadduu neef loo yahay geesuu ku dhufan la waa inuu ka ilaaliya, waa mas-uuliyadda ugu saaran yahay. Soo waddadaba kuma aadinayo, gidaaradiiyo dhagxanta kalama leexanayo, dadka buu ka leexiyo. Mas-uuliyadda darawalka iska leh. Wa calaa raakibi daabati, ninka saaran, damaanu maa atlafatu, waxay dishay dandhowgiisaa laga rabaa. Daabatu, gaadiidkii uu saaraa waxay disho oo dhan isagaa dandhowgiisa lagu leeyahay. Masaladana tagawaariduna tafaasiil bay leedahay, laakiin aslan ninkan wuu waday buu dembi ku yeeshaa, laakiin wuu lahaa dembi kuma laha. Isagoo leh buu wadi karaa, cid kalaa wadi karta, laakiin ninka mukalafka ahee wada bay mas-uuliyaddu saaran tahay, ama hala ahaado ama yaanu lahaanin. Marka hore waxaan rabay qitaalu ahlilbagyi inaan ku daro, innaga gaar inoo taabanaya. Oo waayahan dambe ninba ninkuu la yar colloobo waa buqaadu iska leeyahay meelaan mawdiceedii ahayn, laakiin waktigii baa dhammaaday baan u malay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Kolba su-aaluhu waa ceel irmaano ma go-aane, wixii aynu ka gaarno un baynu wax ka dhahaynaa. Qofkan igu horreeya wuxuu leeyahay, haddii maradaada ay ku yaallaan masawiro xayawaan, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ma lagu tukan karaa? Asalku xayawaanaadka inta madaxa haddii aad tirtirta waa lagu tukan karaa, mara ahaanna waa loo qabi karaa. Marka koowaad, maradaadu haddii ay tahay maryaha hoos laga xirto oo kastoomooyinka iyo sokisyadaana, iyana waa la xiran karaa, waa lagu tukan karaa. Intaa wixii aan ahayn salaaddu way asixi, marada qabitaankeedana waa dembiyo, ma banaana. Wuxuu yidhi, midka gurigayga aan ka kari waayo shukaansi asagoo doonayo ma dili karaa? Maya. Haddii uu la kari waayo guriga, waxaa laga yaabaa guriguu naruuro ku og yahay. Calaa kulli xaal, gurigii buu wax ka shukaansanayaa, waa wax tacsiir iyo maxkamad dacwo mudan. Qofka la leeyahay saa'ilku waa qofku soo weeraray oo inuu wax dilo ama wax kufsada doonaye. Ninka nin guurdaydayahoo meelaha gabdhiya ka soo galeen baad moodaaye, waayahan wax guursadaaba lalayahay, haddii uu nin fiican yahay hagaaji. Wuxuu yidhi, maandooriyaha sida jaadka iyo khamriga oo kale dad ayaa ka ganacsadaa, waxayna qiil ka dhigtaan daruuriyaad iyo wax kale oo qabanno oo shaqo ah ma haysano. Sidaa awgeed inta aan shaqo tan ka dhaanta ka helayno culimada way banneeyeen bay leeyihiin. Balnaho iftiimi, intaan ogahay waxani waa muxaramaad. Maanta waxaad cunta haddaad weyda la garay, laakiin waan ka ganacsano. Intaa magaalada waxun baa laga ganacsadaa. Ninkii xalaal raadiyana abwaabulxalaal ma xirminoo ma waayo, oo camal xaraamu ma aha inkastoo uu badan yahay. Marka saa darteed intaan ogahay mayde magaaladan iyo inahan maan ka warqabaaye, wax daruuro oo keenaysa jaad in laga ganacsado iyo maandooriya iyo muxaramaadka cumuuman garan maayo. Waxyaabihii mubaaxaadka ee laga ganacsanayay baa badan meel walba. Haddii aan u qasto inaan qof dilo kuna dhufto waxyaabaha badana wax dila, balse qofkii badbaada, maxaa igu waajiba? Dee dhaawacii qofkii gaaray unbaa xaqa sharciga la idin marinoo xad go-an.